Wachana nayo, wachana nao, wachana nao.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamed.
Wacha wapigane.
Halkan subaxan aan joogno waa gurigii Macalin Haaruun. Annagoo beesha Abukor Aadan iyo beesha Maxamed Cabdalla ayaa halkaas ugu imaatay, annagoo ka duulayno shilki ka dhacay daraad labadii gabdhood ee mas-uuliyiinta ahay ka dhacay guriga baarlamaanka. Gabdhaha walaalaha ahay ayaan arrintoodii u nimaadnay subaxan gurigan Macalin Haaruun, annagoo beesha Abukor Aadane. Beesha Maxamed Cabdallana aad iyo aad bay noo soo dhaweeyeen walaalaheenna. Sabeen baa halkaa ku kala qaadanay. Waxaanan rabnaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, labadii gabdhood ba annagaa dhalnay, waa labadeenni gacmood, waana laba qof mas-uuliyiin ah, in hadduu Ilaahay raalli ka noqdo kiiska aan soo afjarno. Laba raqan baan ka dhignay. Raqankii koowaad maanta ayuu soo afjarmay. Raqanka labaadna, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, berrito oo Jimco ah ayaan rabnaa inaan soo afjarno, gabdhihii isu keenno, gacmaha isu saarno. Waa gabdho walaalo ah, shaydaan baa dhexdooda ka shaqeeyey. Marka waxaanan ugu baaqaynaa ummadda fidmo wadayaasha ay social mediaha ka buuxaan, noocay doonaan maaragtaa ha u socdaan ama noocay doonaan waxa u dhigaan, labadii beel ee walaalaha ahayd hawshoodii in ay soo afjareen ayaan rabnaa inaan u sheegno. Laga bilaabo maanta oo Khamiis ah, taariikhdana ay tahay 9 bisha 10 bisha afraad, waxaan rabnaa arrinkii kiiskii labadaa gabdhood halkaa ayuu kusoo afjarmay. Sharwade dhinac u istaag. Gabdhaha waa gabdho walaalo ah, labadii beelood way iskaga imaadeen subaxan gurigii Macalin Haaruun baan joognaa. Arrinteennii halkaas ayaan ku dhammaynay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalkay Chairman Mawlid sida uu sheegay, arrintaa waa la soo gebagabeeyey, waa la dhameeyey. Sida walaalaha Abakor Aadan ay saaka ku yimaadeen guriga macallinka, ayaga oo samayn iyo wanaag iyo tolnimo iyo ehelnimo u socda, kana xun arrintii ka dhacday guriga baarlamaanka ayay yimaadeen. Markay yimaadeenna waan qaabilay, annagii oo beesha Maxaa Cabdalla ahay oo meesha sii joognay, guriga macallinka kusii sugaynay. Dadkii waxaa weeye gacmaha laysa saaray, arrintii gabdhaha waa la falanqeeyey, xalkeedina waa la gaaray, gabdhihii hawshoodina waa la dhammeeyey, tolkuna gacantuu iska saaray. Waxaan leenahay kanaxow nafta waa baan leenahay. Qofkii ka dambeeyey, cid kastaba ha noqoto ciddii ka dambaysay gabdhaha, inay gacan saddexaad ku jirtay baan aaminsannahay. Gacantii saddexaad waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa taala u toobad keena oo Ilaahay u noqda. Waxaad wadeenna ma suurtageline, wuu fashilmay. Gabdhihiina waa walaalo, maanta gacmahays haystaan. Tolkuna dee waxa weeye tol inuu xallin waayo labada gabdhood arrintooda waxa weeye ma ahayn suurtagal, ma ahayn arrintaa. Marka xal baa laga gaadhay, waa la dhameeyey. Waxaan u sheegaynaa insha Allahu inta codka iyaga dhegaysan doontaan iyo duqa iyo madaxda korka iyaga taagan, dhabarka iyaga taagan iyo dhammaan labada beelood ee meesha ku kulansan, waxaan u sheegaynaa dadka dhegaysan doona ama miidiyaha ka arki doona ama codka iyaga dhegaysan doona inay arrintaa xal laga gaadhay, ay dhammaatay. Falxado iyo Umulkhayr laba gabdhood oo walaalo ah inay yihiin, gacmahana ay saaka is haystaan. Ciddii ka dambaysayna waxaan leenahay way fashilan tahay, Ilaahayna u toobad keena. Haddaydan toobad Alla idiin qorin, ummadda Allah idinka qabto. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa kaloon in yar aan kaga noqonayaa dadka qoraallada xunxunkaa soo gudbinaya ee social mediaha qoraalka khaldan ku soo qorayow, idinkana waa laydinku daba jiraa, waana idin dabageli doonaa insha Allahu. Waxaan leenahay intaydan fashilmin ama layna soo qabanin, waxaan leenahay ka tanasula waxaad ku jirtaan, Ilaahayna uga toobad keena. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.